Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka, hadahana oo kala boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Xog cusub oo la helay ayaan doonayaa inaan kula wadaago oo ah maxay tahay sababta taliyayaasha ciidamada loo laayo markasta oo Shabaab ay weerar kusoo qaadaan xerooyinka ay joogaan ciidamada. Maxayse tahay sababta ka dambeysa in la iska difaaci waayo ama xeeladahan cusub oo Shabaab ay u isticmaalaan dagaalka ay kusoo qaadaan ciidanka, xeeladaas oo ah mid isku nuuc ah oo hal qaab ay kooxda usoo qaado? Ina la soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo daawadayaal. Kooxda Al-Shabaab ayaa xal xeelad u adeegsanaysay qaraxyada ay ku gelaysay saldhigyada ciidanka dowladda ee furimaha hore ee dagaalka. Weerarkii ugu dambeeyey ee kooxda Shabaab ay ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidanka dowladda ayaa ka dhacay magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaas oo kooxdu ay ku gashay laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kuwaas oo isku miidaamiyey xerada ciidanka Danab ee Galcad. Isniintii lasoo dhaafayna Shabaab ayaa laga xoreeyey magaalada Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Maalin kadibna waxaa la xoreeyey degmada ay hoos tagto ee Ceeldheer. Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay in weerarkan looga dilay 7 askari oo uu ku jiro taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab, Allah u naxariistee, Gaashaanle Xasan Tuure, oo ka mid ahaa ciidamada hormuudka u ahaa dagaalka ka dhanka ah Shabaab ee kasoo dagaalamay Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Halka ay kooxda Shabaab sheegtay dowladdu in laga dilay 100 dagaalame kadib duqeyn lala beegsaday kooxda weerarka ay saldhigga kusoo qaaday kadib. Hadalhayn badan ayay waayahan abuurtay sababta ciidanka dowladda loogu laayo weerarada gaadmada ah, weliba xilli isku mid ah sida aroortii hore. Si gaar ah subax kasta oo Jimco ah Shabaab waxay fuliyaan weerar cagmarin ay ku tilmaameen, iyaga oo hadba xero ku hubsada. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta ka tacsiyeeyey ciidankii dowladda ee lagu laayay qaraxyadii ay kooxda ku weerartay Galcad ayaa sheegay in cadowga si isku mid ah uu ciidankaas ku leynayo. Afhayeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya Jenaraal Caanood ayaa horey u sheegay in ciidanka oo qayila intooda badan ay sabab u tahay in lagu laayo weerarada Shabaab ay fuliyaan ee cagmarinta ah ee xilliga arooriyadii ay qaadaan, xilligaas oo la sheegay in ciidanka dowladdu ay intooda badan jiifaan ama ay ku sugan yihiin xaalad aanay dagaal geli karin. Jenaraal Caanood ayaa sheegay in kooxda Shabaab ay weerarada noocan ah fuliso xilliyada dambe ee habeenkii, iyada oo aan waxba loo jeedin, inta badanna askartii habeenkii oo dhan dhafarsanaa ee qayilayay ay xilligaasi seexdeen. Weerarkii ay Shabaab ku qaadeen Galcad wuxuu noqday midka Danab ugu khasaaraha badan dagaaladii ay Shabaab uga xoreeyeen Hirshabeelle iyo qeybo ka mid ah Galmudug. Intii ay dhisnaayeen ciidanka Danab ma dhicin weerar sidan oo kale ah loogu qaaday oo looga dilay 7 askari, waxaana arrintan sii muurjisay markii ciidanka la dilay uu ka mid noqday taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab. Ciidanka Danab oo haysta tababar sare waxaa kaalmaysa oo howlgallada kala qayb gasha dowladda Mareykanka, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka oo ciidanka kor ka ilaaliya, waxaana ay dad badan calaamata su-aal gelinayaan sida ay ku suurto gashay in la weeraro xero ay leeyihiin ciidanka Danab oo diyaaradaha Mareykanka ay ilaalinayaan. Balse Al-Shabaab ayaa si fudud ku gaaraa xilli habeen ah xerada ciidanka Danab ee Galcad, waxayna halkaasi sidoo kale ka qaateen gaadiid dagaal, inkasta oo qaraxyada kadib duqeymo lala beegsaday kooxda Shabaab lagu burburiyey qaar ka mid a gaadiidkii ay kooxda horey u kaxaysatay. Inkastoo diyaaradaha dagaalku ay ka qayb galeen howlgalkii ugu dambeeyey ee afjaridda weerarkii Shabaab ee Galcad, haddana waxaa la isweydiinayaa sababta ay isku dhigteen ciidankii joogay Galcad, iyaga oo leh awood ku filan oo ay isaga difaaci kareen weerarka uga yimid dhanka Shabaab oo dhowaan laga xoreeyey deegaankaasi. Shabaab ayaa weerarada ay ku qaadeen xeryaha ciidanka dowladda ee Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud ilaa Mudug waxay fuliyaan xilliyo isku mid ah oo ah xilliga aroortii ah, iyaga oo ku aadiya weerarkooda xilli aanay diyaarsanayn ciidanka dowladda. Waxaana la sheegay in Shabaab ka hor weerarka ay helaan xogta xerada, taasi oo u sahasha in ay weerarka ku aadiyaan xilli aanay ciidanka u diyaarsanayn inay dagaal galaan oo lagu war helo hal mar jugta qaraxa xerada lala beegsado. Dad badan ayaa sidoo kale ka digay sababta ay ku suurto gashay in Ciidanka dowladdu goobaha ay ku sugan yihiin ay xeryaha ka dhigteen inay noqdaan aag furan oo la iska soo geli karo oo aan loo jarin waddooyinka soo gala xeryahaasi. Walow dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in taxadar badan ay waddo, haddana Shabaab oo lagu jebiyey dagaalka tooska ah ayaa hadda howlgallada ay kula dagaalamayaan dowladda federaalka u wareejiyey qaraxyada ee markaasi ay la beegsanayaan xeryaha ciidanka dowladda. Waa hagaag, waa qaab aan aada loo faahfaahin karin sababta keentay in taliyaasha uun markasta hila dila, iyada oo isbuucan gudihiisa laba taliye iminka laga dilay ciidanka dowladda federaalkiihi ee Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaan ku guda jirnaaye, markana waxyar warar amniga ka yar baxsan oo dhanka siyaasadda ah ayaan eegaya oo ku saabsan Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh dagaalkii u dhexeeyey oo horey aan warar idinkala wadaagay iyo warbixino cusub oo iminka soo baxaya. Beesha caalamka ayaa daawadayaal baaq u dirtay madaxda Soomaalida ah, iyada oo ku talisay in si degdeg ah loo xalliyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ku saabsan nidaamka federaalka, gaar ahaan kala xadeynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo arrimaha garsoorka. Saaxiibada caalamka waxay soo dhoweynayaan baa la yiri dadaalada ay wadaan madaxda Soomaaliya si horumar looga sameeyo arrimaha mudnaanta leh ee ku saabsan nabad dhisidda iyo dowlad dhisidda oo ay ku jiraan shirarka joogtada ah ee Golaha Wadatashiga Qaran. Waxay si gaar ah u soo dhoweysay beesha caalamka dadaalka soo cusboonaaday ee diiradda lagu saarayo geedi socodka dib u eegista dastuurka, kheyraad wadaagga iyo awood qaybsiga federaalka iyo dib u heshiisiinta, kuwaas oo dhammaantood muhiim u ah xaqiijinta xasiloonida muddada fog ee Soomaaliya. Waxayna ugu baaqday beesha caalamka dhammaan daneeyayaasha in si wax ku ool ah ay uga qayb qaataan dadaalada oo wixii khilaaf ah ee jira lagu xalliyo wadahadal iyo wadatashi. Saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya kaalmeeya ayaa sheegay inay ka go'an tahay in Soomaaliya ay ka taageeraan sidii ay ku gaari lahayd arrimaha hortebinta u leh dowlad dhiska oo aas-aas u ah Soomaaliya loo dhan yahay, barwaaqo ah oo nabadgelyo ah. Bayaanka ka soo baxay saaxiibada caalamiga ah ayaa ku soo aadaya iyada oo dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ay siyaasad ahaan ugu kala tageen qodobo ka mid ahaa shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran, gaar ahaan arrimaha kala xadeynta awoodaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo la doonayo in lagu dabaqo dib u eegista dastuurka, ahaana qodob weyn oo u xayirnaa dastuurka Soomaaliya oo la doonayay in la dhammaystiro sannadihii lasoo dhaafay, balse aan lagu guuleysan. Maamulka Puntland ee uu Siciid Deni majaraha u haya ayaa iska diiday laba qodob oo ka mid ah shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran oo ay saxiixeen afarta madaxweyne dowlad goboleed ee kale ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle, balse uu Siciid Deni diiday inuu saxiixo labadaasi qodob oo kala ahaa kala xadeynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dib u habeynta iyo isku dhafka nidaamka garsoorka Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay howlgal cusub oo ka dhan ah kooxda Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khudbad ka jeedinayay masaajidka madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa sheegay inay Jubbaland bilaabayso dagaal cusub oo looga sifeynayo deegaanada Jubbaland kooxda Shabaab, kaas oo ay ka qayb qaadanayaan ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Madaxweynaha ayaa fariin adag u diray ganacsatada lacagaha siiya Shabaab, isaga oo si cad ugu sheegay in hantida lagala wareegi doono ciddii lagu arka iyada oo maalgelinaysa Shabaab ama u hoggaansantay amarada kooxdan. Dhowaan ayaa la filayaa in deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland uu ka bilowdo dagaal adag oo ka dhan ah kooxdan, waxaana hadalka Axmed Madoobe uu ku soo aadayaa xilli ay dowladda federaalku diyaarisay in ka badan 1000 askari oo ka mid ah ciidanka lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaas oo la rajeynayo in laga dejiyo Kismaayo si ay qayb uga noqdaan howlgalka Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyada oo ciidankaasi oo kaashanaya kuwa Jubbaland ay ku sugan Kismaayo iyo ciidanka xoogga ee horey u joogay magaalada Kismaayo ay qaadi doonaan dagaal adag oo Shabaab looga sifeynayo magaalooyin ay ka mid yihiin Jilib, Afmadow iyo dhul kale oo ballaaran oo ka tirsan labada gobol ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo Shabaab ay sanado badan maamulayeen. Axmed Madoobe ayaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale u iclaamiyey dagaalka Shabaab, balse weli maamulkiisu ma uu qaadin wax tallaabo ah oo ka dhan ah kooxdan. Waxaa la eegi doonaa ka dhamaynta hadalka ugu dambeeyey ee Axmed Madoobe iyo sida dowladda federaalka ay ugu guuleysato bilowga dagaalka ka dhanka ah kooxdan ee deegaanada Jubbaland.
Daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midkiisa xiga, Allaha ugu wadala haddii uu raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi amaana Allah.